Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in la fudaydiyo guurka. Sheekha oo arrintaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Habluhu waa 62%. Waa tiro koob sugan, weliba Hargeysa laga sameeyey, dabeeta loo qiyaasay Somaliland. Waxaanu idiin sheegaynaa guurkiina waa yaraaday, hablaheennina way bateen. Culimmadu waxay idhaahdeen marka dagaalladu ay bataan, dagaallo badan baynu soo galnay, waa marka la yidhi tacadudku waa lagama maarmaan. Innaguna iska daa inaynu tacadudkii kordhinno oo kii kale ayaynu adkayn. Marka baaraka allahu fiikum, waar guurka ha la fudaydiyo. Culummadu waxay yidhaahdeen idaa jaa'akum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Nin inanta ku filan oo meel dhigi karaya oo inanta haynaya hadduu kuu yimaado sii buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War waxaanu leenahay guurka ha la fudaydiyo, war kharashkiisa ha la yareeyo, war guurka ha la badiyo, waayo dunidu taran iyo aqoon bay wax ku tahay. Tarankuna guurkoo la badiyo ayuu ku imanayaa. Baaraka allahu fiikum.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.